Waa nasiib darro weyn adigu maanta isagoo hadda dalku uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan isleeyahay 30 sano wuxuu ku noolaay dalka Maraykanka oo uu aqoon weyn u leeyahay ilaalinta xuquuqda maaragtay warbaahinta iyo muwaadiniinta, arkay sida loo dhowraayo oo loo difaacayo, inuu maanta isagu horseed ka noqdo muxuu ahay kutumashada iyo xuquuqda mataqaanaa wariyaasha, muxuu ahay muwaadiniinta iyo xorriyatul qowlka. Dastuurka waa ku cad yahay, qodobadiisa ayaa cad. Waxaan isleeyahay haddii hadda aanu fiirino, waxaan isleeyahay qodobka adigu hadda muxuu ahay aan anigu aan isleeyahay qodobka inuu yahay aan filayaa ku qoran, raalli iga ahaw aan wax yar aan kuu sheego muxuu ahay qodobada tirada badan oo muujinaya in xorriyadda qodobka 18aad markaad akhrisid, qodobka mataqaanaa maaragtay muxuu ahay dastuurka ku qoran oo ah mihnadda iyo awoodda uu u leeyahay qofka, qodobka 32aad, qofka mataqaanaa maaragtay qodobyada kale oo adiga ku saabsan dastuurka ayay ku caddahay in warbaahintu mas'uuliyaddaas ka saaran tahay wax alla waxa dhacaya, waxa tuhunka laga qabo, waxa laga sheego, waxa laga yaabo inay dhici doonaan, inay inta ka hortagaan si loo ilaaliyo hufnaanta iyo ku dhaqanka sharciyada iyo nidaamka wanaagsan dowladda loogu soo hagaajiyaa. Markaas waxaan isleeyahay in dacwadaas la geeyo intaasoo lagu sameeyo harassment wax la yidhaahdo oo ah la maaragtay dhibaatooyin loo geysto weriye mataqaanaa Cabdicasiis Gurbiye, waxay la tahay waa dembi weyn. Maxkamadaha laftigooda runtii waa nasiib darro, ayagoo arkaya dastuurku waxa ku qoran qodobadiisii, inay adigu ayagoo aysanba akhrin, aysan ilaalin ama u istaagin inay difaacaan qodobada dastuurka oo xorriyatul qowlka iyo warbaahinta laftigeeda. Waxaase kaba sii iiga daran waxa weeye ku-xigeenka xeer ilaaliyaha inuu iyadoo sharci saxafiyadeed jiro uu tuhun iyo shaki geliyo in sharcigii haddana uu baarlamaanka jiro. Baarlamaanka wixii jiraa waxa weeye waa isbeddel iyo amendment wax la yidhaha iyo dib u habeen waa lagu samayn karaa, laakiin taasu ma ahan sharcigii jiray inay baabi'inayso ilaa sharcigaasu noqdo sharci laga saxeexay oo hirgelay. Sharciga jira waa sharcigii hadda shaqaynaya oo madaxweynuhu uu saxeexay ayaa ah, ama sanadkii la saxeexay waxaan u malaynaa 2015kii inay ahaydaan u malaynaa, iyadoo laftigiisa ballanqaadkii asagu uu qaaday oo ahayd in xorriyadda la dhowro ma uusan dhowrin. Ballanqaadkii laga qaaday muxuu ahay beesha caalamka iyo cid walbaba in la ilaalinayo waxa lagu tilmaamay xorriyadda saxaafadda inaan la ilaalin. Nidaamka dimuqraadiga oo asaaskiisu uu yahay ilaalinta xorriyadda iyo ra'yiga mataqaanaa warfaafinta inaan la dhowrin. In qodobka sharciga dastuurka ee qoraya in dhammaan waxyaabaha ka soo horjeeda dastuurkaas la kansalgareeyey qodobada ah in lasoo qaato qodobo oo adiga laga dhaxlay qaarkoodna isticmaarkii, qaarna dowladdii dictatorshipka ahay ama maaragtay kaligitaliska ahay ee militariga ahay laga dhaxlay, in hadda maanta lagu dabaqo iyadoo aanu qaadanay nidaam dimuqraadi iyo dastuur dimuqraadiya. Markaad intaasoo dhan isu geyso, waxaan isleeyahay runtii Cabdicasiis maanta xaq wuxuu leeyahay magdhow in la siiyo, in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed difaaciisa ay u istaagto. Waayo ma ahan in Cabdicasiis la daafacayo, waa in la daafacaa nidaam iyo xuquuq mataqaanaa maaragtay muxuu ahay ku jira. Hadduu qofka weriyaha gafo, waxa ugu horreeya oo wax ka qabanayo waxa weeye saxaafadda laftigeeda ayaa tilmaamaysa meesha uu ka khaldan yahay qofkaasu, wuxuuna mataqaanaa mihnadiisa laftigeeda ayuu dhaawacayaa, isaga laftigiisa ayay u keenaysaa. Marka uma baahna maxkamado iyo xeer ilaalin iyo waqti in lagu ururiyo. Dadka la dilaayo iyo dadka la dhacaayo ayay ahayd in mataqaanaa xeer ilaalintu waqtigeeda iyo dhaqaalaha waddanka iyo miisaaniyadda la siiyey inay ku bixisaa, halkii ay ku khasiri lahayd maalin walbaba xaaladda iyo dabagalka maaragtay Cabdicasiis muddo mataqaanaa dhowr bilood ay mashquul ku yihiin. Waa nasiib darro arrintaasna. Waxa weeye aqoon-yahanada, bulshada rayidka, maaragtay axsaabta, dadweynaha, haweenka, waxa weeye codkooda in la maqlo oo ay ka hadlaan.
In arrimaha noocaas oo kale ay yihiin runtii xadgudubyo waaweyn iyo mid u horseedaysa ummadda Soomaaliyeed in nidaam laga soo gudbay oo la rabo in laga gudbo, in maalin walbaba aan ku dhex jirno oo hor istaagaya dowladnimada aan rabno inaan gaarnaa.